Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan. Filimkii hogaamiyaha uu ka ahaay oo Dooxada Galwan loogu talagalay ayaa shalay ama xalay goor sheegtadii xilliga fiidka hore laga soo bandhigay sawirkan. Saaxiibayaal, Salman Khan horta sawirkiisa caadiga markuu baraha bulshada soo gelinayo waxawaaye qish ayay ka ahayd sawirka markuu soo gelinayo, annaga ma anaa ogeen. Laakiin markii kaartada saxda ee filimka Galwan markii lasoo bandhigay ayaan garaysan in uu qorshe ka wada sawirkaas caadiga markuu barta Instagram-ka uu soo gelinaya. Haddeertaan, saaxiibayaal, sawirka saxda ama kaartada saxda ee koowaad filimka ayaan helnay iyo magaca. Magacana waxaa lagu magacaaba Battle of Galwan ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Cutubkii bahalkii kooxdii Galwan ee halkaas ku geeriyootay xilligu markuu ahay 2020-kii. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, Salman Khan waxyaabo badan ayuu u qondiyey filimkan oo ay kamid yihiin inta maalmood oo filimka la duubayo, atirishada filimkan qeybta ka ee, waxaasoo dhan ayuu u qoondeeyey. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu rabaa in uu kusoo gebagabeeyo asaga dhanba muddo 3 bilood wax ka yar ayuu rabaa in uu kusoo gebagabeeyo, 2 bilood iyo bar ku dhowaad, adigu 7 maalmood oo jadwal ah ayuu filimkan u qoondeeyey ninka lagu magacaabo Salman Khan. Juulaydan hadda aan ku jirnana duubista waaba ay bilaabanayba. Hadda soo saarista ayaa sidan ku bilaabatay, duubistana isla bisha gudaheeda ayay bilaabanaya. Waxay u badan tahay Oktoobar in lasoo gebagabeeyey filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. In sanadkan gudihiisa la daawado xataa waa laga yaabaa ayay sheekadu mareysaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele haddii Oktoobar lasoo gabagabeeyo, waa adigu Nofembar, December, laga yaaba sanadka cusub bisha koowaadba in filimka la daawado. Laakiinse hadda waxaa u qorsheysan ayaa laleeyahay 7 maalmood jadwal ah in filimkan lagu soo gebagabeeyey. Apoorva Lakhia ayaa filimkan directorka. Sidoo kale goobaha lagu duubayana waa loo qorsheeyey, waa deegaanka lagu magacaabo Ladakh iyo Mumbai. Ladakhna baraf iyo balaayo ayayba leedahay, dhibkeeda badan, buura barafa ayaaba ku yaalo. Sidoo kale atrishada koowaad ee filimkana waa la xiray, iyadana waxaa laleeyahay Chitrangada Singh gabadha lagu magacaabo oo markii ugu horreysay filimka ama Salman Khan ee la shaqeynayso ayay noqon doontaa, saaxiibayaal. Kulley ciwaankaas ayaa ka cusub filimka, Battle of Galwan ayaa loo bixiyey. Salman Khan filimkiisa wadaniga hadda kabacdi ma dhehayno, waxaan leenahay Battle of Galwan ayaan dhehaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prabhas ayaa ciwaanka kusoo laabtay. Prabhas waa nin noocee ah? Waxaad u malaysaaba aktarada oo idil ee Hindiya kale ay leeyihiin ama magaca Hindiya sheegto inuu ka duwan yahay ayaan u malaysaa. Ninkan dhanka micnaha gargaarka iyo sadaqada iyo inuu wax baxsado iyo aad ayuu ugu fudud yahay. Ninkan waa u dhega fudud yahay. Hadda halka atoorayaasha kale macnaha in dhegaha laga galgala maahane si kale aysan wax ku dhiibeen, laakiin ninkan aad ayuu u gacan fudud yahay. Haddaba sheekadan waxay ku dhacday, saaxiibayaal, ama ay ka timid ninka lagu magacaabo Fish Venkat. Fish Venkat waa taqaaniina umaleynaa, odagaa bidaarta leh. Asaga dhanba asoo bidaar laba filimada aan ku aragnaba kulley asagoo tinle ma aanaan arkin. Odagaan inta badan shactarada iyo qolyaha gaangiistarada ayuu la socdaa, caawiyaasha ayuu kamid yahay ninkan odagaas. Saaxiibayaal, keli ayaa laga qabtay 8-dii bilood ee lasoo dhaafayey, keli ayuu ka cabanayay. Fanka Teluguga ayaantan laguma arkin muddo sanad ah. Ninkan odagaa marka keli ayuu ka cabanayay, sidaa darteed qarashka kelida lagu qalayana aad ayay u badan tahay. Ninkan odagaana keladiisa bedel waaye ayaa layidhi isbitaalka markii la geeyey, isbitaal weliba oo waxaa la geeyay ayaa la leeyahay oo private ah. Sidaa darteed marka xaaskiisa Sridevi ayaa waxay u qaylo dhaamaysa baraha bulshada. Hal mar ayay qaylo afka jabsata, waxay dhahday in nala caawiyo ayaan rabnaa, waxaan u baahannahay kili, waxaan u baahannahay lacag, wax walba oo caawin la yidhaahdo waan u baahannahay, markii laga reeba ayay dhahday dhiigga. Dhiiggana waxaa waaye asaga walaalkiis ayaa ku dhiig ah ayay dhahday, laakiinse lacagta isbitaalka, kirada isbitaalka, daawada iyo kili noocaas ay sheegtay aan u baahannahay ayay dhahday. Haddaba markii arrinta baraha bulshada lasoo geliyey, wax saacad ka yar baraha bulshada ay yaalaan, xogeynta Prabhas ayaa aragtay. Isla markiiba Prabhas ayaa lala xiriiray. Prabhasna wuxuu aqbalay sida ugu dhaqsiyaha badan in qofkaas gargaar loogu fidiyo. Midda koowaad wuxuu dhahay 50 lakh oo lagu qalayo oo isbitaalkan waa in la bixiyaa, kiladana sida ugu dhaqsiyaha badanna haddii qof bixiya la waayin waa in loo gadaa oo qarashkaas liigu soo dallacaa, wax allaala wax caafimaadkiisa ku saabsanna waa in kambanigayga lagu soo dallacaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Prabhas. Isla markii ninkan odagaa.
Taageerayaashiisa hadday ahaan lahaayeen, haddii idaacadaha, wargeysyada, kambaniyada, dhammaanba way u istaageen. Mar haddii waxaa layidhi Pan India Prabhas ooba istaagaas, garab istaagaas oo sameeyey, qof haraya yar iyo weyn haba yaraatahay malaha ayaa laleeyahay. Isbitaal caalamiyana oo weyn oo magaalada Hyderabad ku yaalana waa la geeyey ninka odaga. Isbitaalka private-ka waa laga soo bixiyey. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninka odagahay xaaladiisu hadda waa ay degan tahay oo bashbash waaba shoobshoobaaba ninka odaga. Xaaskiisana duco iyo waxay iskugu dartaba ammaanba Prabhas iyo bahalkii tiimkii garab istaagay. Waxay kaloo dhahday bulshadu waxay u baahan tahay, ayay dhahday, in ay hesho Prabhas qof lamid ah oo kale. Prabhas waxaan ognahay nin afgaaban waaye, sida warbixinadeena aan kusoo qaadano. Afgaabnimadiisana haddana wuxuu kusii darsaday inuu dadka caawiyo. Hadda kahor xataa waxaa jirtay markii ay dhacayeen Hyderabad meelo ka mid ah ayaa shil ka dhacay, dad oo qamri meel ku sameynaya ayaa qarax ka dhex dhacay. Meeshaas dhibaato ayaa ka dhacay, dad aad u fara badan ayaa deegaanka ku samuumay. Sidaa darteed ninkan odaga 4 crore oo lacag aad u fara badan, waa nus milyan ayay kusii dhowdahay oo doolarka Mareykanka ayuu ninkan odaga isla markii oo dhibaatadaas ay dhacdaba nus milyankaas doolarka ayuu ugu deeqay, isagoona la weydiinin, hadal aana laga weydiinin ayuu ugu deeqay. Hore ayuuna ugu sii socday. Marka ninkan odagaa sina wuxuu u yahay samafale, sina waxaa waaye pan India movie. Waxaa la dhihi karaa marka ninkan waaba actorka saxda ahay loogu talagalay Hindiya in ay yeelato, waaba ninkan ayaa la dhihi karaa. Sidaan wada ognahayna ninkan wejigiisa ayaaba lacago fara badan laga suubiyaa dhanka shaleemooyinka, maxaa yeelana film asaga uu jilaayo haddii la dhaho director ayaa sameynayo, soo saaraha maba isdhibayaan, soo saarayaasha ayagaaba soo dalbada. Prabhas miyaa jilaya? Ha, annagaa diyaara, wax walba ayagaaba dhahaya. Marka ninkan odagaa waxaa ka cusub garab istaaggaasoo u sameeyey ninkan lagu magacaabo Fish Venkat, saaxiibayaal. Waana warbixinadii ugu dambeeyey aan dhankaas iyo Hyderabad ka helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa lasoo xiray ama magac loo sameeyey si kumeel gaar ah filimka lagu magacaabayo ninka lagu magacaabo Venkatesh, filimkiisii 77aad oo director Trivikram director uu ka yahay ama agaasimayo. Magacaasi gooniya ayaa loogu xiray ayaa laleeyahay. Weli laguma dhawaaqin, laakiin magacan waa lasoo dusiyey oo xafiiska Trivikram ayaa laga soo dusiyey, waxaana lagu magacaabaa Venkata Ramana ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale filimkaas sidaan u malaynayna ma aha, waxaa la leeyahay waxay isku sheeka ay kaa doonaan filimkii lagu magacaabayay Allah Vaikunthapurramuloo oo Allu Arjun oo hore u sameeyey ayay isku magac ay kaa karaan ayaa isku qaab ay kaa karaan. Maxaa yeele dheh waa fariinta, fariin ganacsi, fariinta qoyska iyo fariin shactara oo comedy ah ayuu iskugu jiraa ayaa laleeyahay. Marka sheekada inay isku ekaato ayaa laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay. Director Trivikram qaabkaas ayuu qorsheynayaa. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay bisha Agoosto markii la gaaro in filimkan duubistiisa la bilaabo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Feestada Sankranti ama February ama Marso, saddexdaas mid ka mid ah ayaana filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Rajinikanth ahaay markan waa soo dhigta, waa soo dhar dhigta. Wuxuu leeyahay meel walba, taariikh walba waa inaa aniga score aan dhigaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Hadda wuxuu score ka dhigay dhankaas iyo waqooyiga America. Wuxuu noqday taariikhda waqooyiga America filimka lacagaha ugu badan lagu iibsado oo Kollywood laga leeyahay ama Tamil Nadu laga leeyahay anuun ayuu noqday, saaxiibayaal. 30 crore oo lacaga ayaa filimkan dhankaasi ismaamulka dhankaas iyo waqooyiga America lagu iibsaday. Waqooyiga America markaa maqashiin waa waqooyiga America gobolkaas oo keliya, ma ahan bahalkii international marketka ama suuqyada caalamka oo idilmaha. Waa waqooyiga America meesha aan ka hadlayno, suuqaas oo keliya oo America, cafwan, ka raali noqda, oo America ku xeefdaamo waa. Sidaa darteed marka filimkii Jailer ayaa halkaas wuxuu kasoo xareeyay lacag 7.6 malyan ah. Hadeertaana qorshaha waxa uu yahay ninkan odagaa inba lacagtii uu kasoo xareeyey bahalkii Jailer qeybtiisa koowaad, lacagtii uu kasoo xareeyay waqooyiga America, isla lacagtii uu kasoo xareeyay ayaaba lagu soo iibsadaba. Taas ayaaba rikoor ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaana la rajeynaya filimkan in 8 milyan oo dollarka Mareykanka ah in uu kasoo xareeyo si uu hit uga noqdo dhankaas iyo waqooyiga America, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah madaxa ee fanka waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka, saaxiibayaal, ee magaciisa loo soo gaabiyey Tiwari Ayaa wuxuu sheegay in la fasaxay ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, xayiraadii laga qaaday, filimka Border 2-na uu u fasaxan yahay in uu u sameeyo. Haddaba ninkan lagu magacaabo Tiwari, madaxa fanka Hindiya, ayaa wuxuu xaqiijiyey in tiimka ee lagu magacaabo T-Series ama oo hogaamiye uu ka yahay Bhushan Kumar ayaa wuxuu la soo xiriiray xiriirkan ee fanka Hindiya ayuu la soo xiriiray, wuxuuna u sheegay in aysan suurtagal ahayn Diljit Dosanjh in uu ka saaro filimka. Sababtaasna wuxuu ku sheegay ayaa laleeyahay Bhushan Kumar 85% filimkan waa uu duubay. Haddii 85% la duubana filimka lagama bixi karo. 50% haddii la duubi lahaa waa la tirtiri lahay, waa la kansali lahay, lacagtiisa guddiga oo guddiga Hindiya ayaa bixin lahay. Laakiin 85% ayaa filimka la duuba, 15% oo keliya ayaa ka dhiman in la dhammaystiro. Marka Bhushan Kumar xiriirkaasoo u tegay, wuxuuna u sheegay brobagandadan iyo kheyladan in la damiyo. 85% filim la duubay ma la tirtiri karo, qarashkaasna ma la bixi karo, cid awoodana ma laha. Marka waxaa rabnaa ayay dheheen in noola fasaxo Diljit Dosanjh. Marka sidaas sababtaas ayaa loogu fasaxay ee maahane haddii filimka laba jadwal ama hal jadwal oo keliya hadduu duubi lahay ma la fasixi lahayn ayaa la leeyahay. Laakiin jadwalkaas tirada badan oo duuba aageed ayaa ninkan odagaa lagu fasaxay in uu filimkan oo kasii mid noqdo. Marka hadda jadwalka baalka Border 2 si aan inaba aan caadihin ayuu u socdaa ayaa la leeyahay. Weliba sanadka dambe 2026-da January 26 in la daawado ayay u badan tahay. Maxaa yeelay xilligaas waxaa loo qorsheeyey in la daawado filimkii lagu magacaabay Lahore 1947, laakiin Lahore dib ayaa loo dhigay xiisada jirta awgeed, kuma fiicna ayaa layidhi. Border 2 ayaa ku fiican in xilligaas la daawado. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah team Ramayana warbixin rasmiya ayay soo qoreen, saaxiibayaal, oo ku saabsan budgetka filimka lagu magacaabo Ramayana. Intaana budgetkaas aana gudagelin, horta Ramayana waa maxay? Ramayana waa filimkii Adipurush lagu magacaabayo oo Prabhas hogaamiye ka ahay, directorna Om Raut ka ahay. Waa filimkaas oo sheekadiisa waxba aan laga bedelin, laakiin aaladda VFX-ka ayaa laga bedelay. Ramayana annaga ma daawan, lamana soo turjumin. Sababta loo daawan waayana wax ay tahay, saaxiibayaal, filimkaas xataa dhanka OTT-ga lama soo gelin, cid qaadata ma laha. Filimkaas sababta loo turjumi waayo wax ay tahay horta arrimaha diimaha oo keliya ayuu ku ekaay, boombala boombala biibiibaya iyo wax hawada ku jira iyo Saif Cali Khan oo 50 madaxle iyo wax oo ay Prabhas oo weji qaabdaraa oo cartoon animation loo sameeyey, waxii noocaas ayuu ahay. Adiga filimka filim aaladda VFX ama tiknolojiyadda lagu habeeyey ma uusan ahayn, filim lagu ciyaara ayuu ahay. Sidaa darteed marka Ramayana waa Adipurush sheekadiisii, laakiinse hab waxaa loo dhigay technology waas aan inaba aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Teknolojiyadda filimada Marvel iyo Avengers Endgame lagu sameeyey, Avatar iyo ayaa filimka lagu sameeyey. Maalin dhowd clipka yaraaya laga soo bandhiga waan aragnay Prabhas, waxaan aragnay Ranbir Kapoor iyo Yash oo wejigiisa micnaha ama indhihiisa ayaan aragnay, wax kartoon ahna kama muuqan, si caadiya oo nadiif ayaa loo sameeyey. Marka filimkan hadalhayntiisa horta cirka sare ayay gashay, si xeeladeysan ayaana filimkan loo sameynaya ayaa la leeyahay. Ninka lagu magacaabo Tiwari marka wuxuu xaqiijiyey filimkan waxaa ku kacaysa labadiisa qeyb 1600 oo crore ayaa ku kacaysa. Wuxuu noqonaa filimka uga miisaaniyadda badan ama ugu qarashka badan ee Hindiya ebed ee suubiso ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad, part 1, waxaa la daawanaa Diwali Oktoobar 2026 ayaa la daawanaa. Budgetkiisa markii aan kala qaadnana waa $900, 900 oo crore waaye. Markii qeybta labaad 2027-da Diwali la daawanayo, asagana waa 700 oo crore waa. Sidaa darteed 1600 oo crore ayuu ku sheegay ninka lagu magacaabo Tiwari oo filimkan soo saare ka eh. Yashna wuxuu ka yahay asagana producerada ayuu qeyb ka yahay, lacagtana asaga ayaaba inta badan buu quuray ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda duubistiisa waa ay socotaa. Sanadka dambe 2026-da Diwali ayaa qeybta koowaad la daawan doonaa. Ravan oo Yash ah iyo Ram oo bahalkii Ranbir Kapoor ah iyo Hanuman oo Sunny Deol ah iyo Sita oo bahalkii oo ah Sai Pallavi ayaa ku matali doona filimkan, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Asxaabay, warbixinteena halkaas ayuu ku eg tahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.